Anigu keligayna maan wax qaban kareen haddaynaan dhammaanteen gacmaha isku qabsan. Waxaan jeclay marka hore inaynu Ilaahay naxariistiisa u barino madaxweyneheenii hore Axmed Siilaanyo, oo runtii kaalin weyn oo mug leh maktabadda nagala qaatay. Maalintii aanu dhagaxa dhigaynay, madaxweynuhu ka soo dhigayey madaxtooyada, isaga oo wasiiro badan iyo baarlamaanka iyo guurtida rag badan la socdaan oo aada u culusay ilaa halkii dhagaxa laga dhigayey. Marka waxaynu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii jannada, qoyskiisana inuu Ilaahay sabri iimaan ka siiyo. Maantana sidaa uu walaalkay Cabdishakuur sheegay, waxa weeye meel wanaagsan bay maktabaddu maraysaa. Dalka maanta waxaa ka jira dhowr iyo toban maktabadood, gobol walba iyo degmo walba intooda badan librariya ka jira. Maktabadeennana ana hormood u ahayd runtii. Warbixinta intiisii badnayd Cabdishakuur baaba dhameeyey, laakiin waxaa jira inaynu phase-kii labaadna kaalin weyn ka qaadanno oo caasimadda waad ogtiinoo way kobcaysaa. Imika waxaa soo booqdaa ugu yaraan bishii 5,000 oo arday oo jaamacadaha dalka, gaar ahaan caasimadda ka kooban, iskuulladeenna secondary-ga iyaguna aada u badan. Waxa weeye dabaqani kuma filla, inaynu iminka markaa ballaadhino oo wakhtigeedii gaadhay, oo runtii aan aada ugu mahadnaqayo qoyska Axmed Siilaanyo oo iyagu arrinkan hormood ka ah. Kaalin weynaan rajaynayna inay ka qayb qaataan. Koley mas-uuliyiin iyo madax badan baa halkan iyaguna joogo ka hadli doona. Xukuumaddu kolle waxay ku iyaguna kaalintai ka qaadanayaan, horena way uga qaateen, iminkana way noo sheegi doonaan. Dowladda hoose oo maayar ku-xigeenkii Khadar halkan nala fadhiyo, iyaguna inay kaalin weyn ka qaataan insha Allah. Waayo waxaynu u baahanay inaynu casriyeyno oo aynu dhallinyaradeena researchka samaynaysa ee jaamacadaha, kuwa secondary-ga, qolo waliba meel u gaara inay yeelato oo dee ku habboon. Marka insha Allah waxaan jeclay inaynu phase two-gana sidaynu qaybtii hore uga qayb qaadanay inaynu tanna uga qayb qaadanno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.